بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه، وبعد. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid. Wuxuu ka koobnaa laba qaybood, alfasl alawal iyo alfasl athaani. Waxaana noo soo dhammaaday, noo soo idlaaday fasalkii koowaad ee oo ku saabsanaa maarata caqiidada, isagu si toosa caqiida ugu saabsanaa. Waxaana ku soo arooray oo uu sheikhu ku sheegay 25 asal ayuu ku soo sheegay, asal walibaana cunwaan gaara leeyahay. Guud ahaan waxay ka hadlayeen caqiidada, gaar ahaan tawxiidka iyo sunnada. Abwaabtii ugu dambeeyey sunnaday ka hadlaayeen iyo waxa kasoo horjeeda oo ah bidcooyinka. Intaasi markaad zaad ahaan usoo qaadatay, waxaa kugu xiga fasalka labaad oo isagoo ah shubhooyin iyo ka jawaabistooda. Qaybtaas hore waxa weeyaan marka waa zaad. Qofku isagoo aan zaad wadanin shubha lagama hor keeno, sababtoo ah shubhadu waa daran tahay oo qofka gelistiisa aaday u gashaa. Ashubahu khataafa ay yidhahdaan culummadu, way daftaa qalbiga qofka. Qofkii marka hadduu daciif yahay qalbigiisa tamakunayda laga yaabo haddii markaa kadib adiladii uu arko inuusan haleelin sidii saxda ahayd. Sidaa darteed shubhooyinku kuu dabamariyey, caqiidadii saxda kuusoo hormariyey. Marka caqiidada saxda fahanto, waxaa kasoo horjeeda caqiidooyinka qaldan iyo ashyaada dadku si xun u caqiideeyeen. Xujooyin ayayna u haystaan. Qof shay iska aaminaa ma jiro. Qofku wuxuu shay ku aaminaa xuja inay jirto. Xujooyinkaasi kala duwanoo noocyo badan leh si noo imaan doonta, oo qaarkood laga yaaba inayna sugnayn ama se wax xuja aysan ahayn. Qaarkood xujo maba ahanba, qaarkoodna ma sugna hadday xujo ahaan lahaayeen, qaarkoodna waa sugan yihiin laakiin baabkan xujo uma ahan. Intaasay oo mid ka mida ay tahay. Marka fasalkan labaad wuxuu ku saabsan yahay shubhooyinka ay soo arooriyeen dadka ahlu shirkiga ah ee shirkiga tabantaaba ama shirkiga faafiya. Waxaana weeyaan 20 shubho. Waar 20-ka shubho ugu waaweyn oo ugu muuqashada badan, 20-ka shubho ugu muuqashada badan weeyaan, amase ugu adag ama ugu faafida badan. Sheikhu wuxuu yidhi: alfaslu athaani, fasalkii labaad, shubahu lqubuuriyiina, kuwa qubuurta loo nisbeeyey shubhooyinkooda, iyo waraddu calayha, iyo in loo jawaabo la radiyo. Qubuuriyiin waxaa lagu nisbeeyey alqubuuri, waxaa loo jeedaa qabriga ayuu ku meeraystaa, qabriga ayuu maaragtay ku dawaafayaa, qabrigii ayuu baryayaa, qabrigii ayuu isku masaxayaa oo barako ka doonayaa, qabrigii ayuu shardi u xirayaa, dadkii ayuu ku xirayaa. Marka waxaa lagu nisbeeyey qubuuri, isagaa qubuurta ka hari diiday. Qubuurtu baahi ayay qabaan oo dad waxa weeyaan acmaashoodii ay ka go'day, camalkii saalix ay samay jireen fursaddii ayaa ka dhammaatay, ilaa qofkii mooyaan camal samaystay aan kala go'aynin, acmaasha jaariyada la yidhahdo qof samaystay mooyaane ma ay tukadaan oo zaka ma bixiyaan oo ma soomaan, waa dad acmaashoodii ka go'day. Marka isagaa baahi qaba oo wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, markaasuu axadkan ku meeraysanaya oo isagii wax ka doonaya iyo wanaag ka raadinaya. Marka sidaasaa qubuuriyiin lagu bixiyey. Qof magaciisa saa la yidhaha ma jiree, ayagaa qubuurta laazimay oo ka daba wareegsanaya. Qaarkoodna waa aragtay sadanatul qubuur dadka la yidhaahdo oo qubuurta agtooda iska dega oo aan ka dhaqaaqin, oo yidhahdaan qubuurtaan u khidmaynaa, hase yeeshee dadka halkaas xoolaha uga gurta. Xaqiiqadu ay tahay inay dadka xoolahooda ku gurtaan, maray layrar ka ifiyaan qubuurta iyo maray catara ku daraan iyo waxyaalo maaragta dadka soo jiita ay turaabta ugu daraan, iyo maray barbagando dejiyaan ay yidhahdaan qabrigan habeenkii layra ka ifa iyo qabrigan marmar uu daldalmaaho hadlaaho saasay saasuu yidhaahdaa, iyo qabrigan qofkii wax usoo doonta uu ku helaaho shardigiisa qof hebel qof hebelaa sharad ka xirtay markaasuu isla markii helay, iyo waxaas barbagandadaasay u dejiyaan, waxyaalahaasay u sameeyaan, habeenkii malaa'iga soo dhoobataa iyo sheekadaas. Marka sidaasaa wax lagu bixiyo qubuuri, waa qubuuriyiin. Marka nimankaasi shubhooyinay leeyihiin, shubhadaas ay soo arooriyeen Iyo ka jawaabistooda. Asalku waxay ahayd addoommada in Ilaahay lagu xiro oo Ilaahay iyo iyaga laga kala dhex baxo, laakiin ayagu waxay rabaan inay dadka addoommada ku xiraan, markaasna uga qaraabtaan, ay meesha uga qaraabtaan, xoolaha ka aruuriyaan, sababtoo qabrigan waa iska miskiin, waxa uma qaato, xoola uu cunaana ma jiraan. Maalkan meesha lagu daldalaayana nin meesha fadhiya daldalaya mooyaane, qabrigu shuqul kuma leh, warna uma hayo. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaamahana waa beeni doonaan, waxaan beenay ahayd dhihi doonaan, annagu maana dhihin hana la baryo, axadan wax u qaban jirnayna ma jiro. Sheikhu wuxuu yidhi shubahu lqubuuriyiina, shubahu lqubuuriyiin anwaacun. Shubaha waxaa la yidhaahdaa wax lasoo xujeysto laakiin aan xujo ahayn, oo wax daliil u eg laakiin aan daliil ahayn, laakiin dadka qaar dacfiga ku jira awgiisu daliil u moodi karaa, daliil loo moodi karaa. Marka waa wax daliil loo ekeysiiyey laakiin aan daliil ahayn. Xaqiiqada markii loo dhaadhaco daliil ma ahan. Shubhooyinka ay leeyihiin sheikhu marka wuxuu yidhi anwaacun, qaybo weeyaan. Shubhooyinkaasi waa qaybo. Minhaa waxaa ka mida maa huwa qasasun wa xikaayaat, wax ah qisooyin iyo sheeko lasoo wariyey, qisooyin lasoo wariyey weeyaan. Laa yacjazu can mithliha kullu mubtil, uunan maaragtay ka caajizaynin oo uuna awoodi karaynin, awoodi kari weynaynin qof waliba. Qof waliba waa awoodaa, macnaha qof waliba waa iska daldali karaa. Marka waxaa lagu leeyahay Sheekh Cabdulqaadira gabaran carruur dhalin u timid, markaasay tiri ilmaan rabaa. Saasoo loox maxfuudka inta u fiiriyey yiri waxa kugu qoran ma jiraan. Markaasay tiri warkaas iga daa, anuu ilmaan rabaa. Markaasuu yidhi Ilaahay aan kuu weydiinaya. Haye, bal weydii. Suu Ilaahu gabadhaas waxaad siidaa ilmo. Suu loox maxfuudka kuma qorna. Isagaaba loox maxfuudka soo daalacday, waa oghu yiri inuu isugu qornay, iska soo daalacanaya loox maxfuudka Ilaahay lahaa. Markaasuu uguma qorna. Suu yidhi waa ogahay inuu isugu qornayna, ilmo sii. Yaad se loo siiya, maba ugu qorna loox maxfuudka, loomaba qadarin be, horba looma qadarin. Markaasuu leeyahay maya, ilma sii, labaan uga dhigay, hadda midan ku weydiiyey labaan uga dhigay. Suu yidhi loox maxfuudka kuma qorna. Maya, saddexaan uga dhigay, ilaa toddoba markuu ka gaarsiiyo lagu siinayo, baljooji inta ku hay. Waxaas waa iska qisooyin, qofkii rabaa iska dhihi karaa, iska daldali karaa. Sidoo kale waxay yidhahdaa nin muriidiintiisa ka mid ahaa ayaa naftii laga qaaday. Markaas xaaskiisii ordayda waxay u tagtay Sheekh Cabdulqaadir. Sheekh Cabdulqaadir oo ninkii waa dhintay hebel ahaa. Arrintaa Sheekh Cabdulqaadir loo sheegi jiray oo laga sheegi jiray, laakiin hadda waxay u bedeleenba Sheekh Muxiidiin Eligan Soomaaliga ah, nin Soomaaliya weeyaan yidhahaa ninkaa nafta laga qaaday. Markaase waxay weliba waxaa naloo sheegay, aniga oo aanba arkayba la ii sheegay maahane, ninkaas nin awow u yahay ninka laleeyahay nafta laga qaaday, hebel indha yaraa la yidhaahdo, nafta laga qaaday oo Sheekh Muxiidiin Aliya naftii u soo celiyey, wiilu awow u yahaan arkay 2009-kii. Waa beenu yiri, waxba kama jirto warkaas, aabahay intuu dhintay lama soo celin mar labaad. Marka sheekadaas waa la awoodaa. Marka waxay leeyihiin malaga inta ka qaaday uu kolba malagii markii loo sheegay inuu naftii ka qaaday wiil ninkii, ayuu shiiqii orday, hawada ayuu meel dhexa ka fadhiistay. Malagii oo dimbiil naf ku wataa yimid. Markaasuu yidhi warheedhe, qofkan maxaa nafta uga soo qaaday, u celi. Markaasuu yidhi nafta waqtigeedii la gaaray, axadna Ilaahay kama daba mariyo waqtigiise, sidaasaan uga soo qaada, dadkan siduu ka mid yahay? Suu yidhi celi warka, iska dhaaf. Celi maayuu yidhi. Haraatiyu dambiishii uga dhiftay. Markaasay ka kala faniinay naftii oo dhan, naf walba barteedii ku laabatay. Ninkiina sidii markii kadib ilmo dhalay. Waxaas marka waa qisooyin qofkii raba iska oran kara, waa waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn weeyaan. Marka shubhooyinkooda waxaa ka mid ah maa huwa qasasun wa xikaayaat, mid xikaayooyin iyo qisooyin iska ah, mid waliba awliyadooda ka mid ahna, oo qabiil waliba hadda Soomaalida dhexdeeda haddaan usoo dhaadhacno, qolo walbaa weligay leedahay, weli hebel la yidhaahdo. Weligaas waxaa u degan intaan oo brobaganda ah, inuu meel hebla ka dagaalay isagoo qabrigiisa ku jira, inuu intaas ilma siiyey, inuu roobab soo di'iyey, waxaanoo kaloo qisooyin ahaa jira. Marka qisooyinkaasaa ka mid ah. Laa yacjazu can mithliha, iyadoo kale kama uu daalayo oo ma awoodi kari weynaayo, kullu mubtilin, qof walboo baadilow ah, qof waliba baadilow ah ayaa iska sheegi kara waxaas. Xikaayooyinkaasi waa ka mid yihiin, waa kow. Maantana waa aragteen waxa aad iyo aad ay u faafinayaan, kutubtooda ay ku qoreen, qaarkood leeyihiin baddanba waxaa faafiyey fidiyey afar nin oo Soomaali ah aa biyaha ku shubeen. Qaarkoodna wax caqliga geli kara aysan ahayn, baab soo xirmaya maahan, aad iyo aad baab udxukaad iyo wax lagu qoslaa weeyaan. Nin oranayo anoo 80 jir ah ayaan hooyaday aabahay oo ilmo ah aan la kulmay oo meel hebla kula kulmay.
Oo waxaas dad dhegaysanayaan. 80 jiraan ahay, hooyaday aabahayna weli isma guursanin. Markaasaan meel inta kula kulmayan gambaro u dhigay iyagoo sheekaysanaya. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi sheikhu midda labaad, wa minha waxaa ka mid ah axaadiisu mawduuca cala annabiyi sala allahu caleyhi wasalam, axaadiis lagu dul dejiyey nabiga ayaa ka mid ah waxyaalaha lasoo deliishado. Axaadiisu mawduuca cala annabiyi sala allahu alay wasalam axaadiis. Wa minha waxaa ka mid ah axaadiisu daciifa, axaadiis daciif ah oo laa yasixu alixtijaaju biha, in la deliishadaahi aynan sugnaanayn, saxiix ma ahan in la deliishado. Waqaalibuha badankeedna yukhaalifu uu khilaafsan yahay nusuusan min alkitaabi, nusuus ama nas ka ahaaday kitaabka, aw sunna ama sunnada, aw ilijmaac ama ijmaaca ka ahaaday. Macnaha waa daciif aan la deliisho karin, ilaa xadiis daciif caqiido iyo abwaabta ma loo deliishado, xadiis daciifa ma la deliishado, ila waaba nabigaba kama sugnaaninba, see u deliishanayda, siduu daliil u noqonayaa? Waxaa laga yaabaa dacfigaas inuu ku darsado inuu nusuus khilaafaba kitaabka ka ahaatay ama sunnada ka ahaatay ama ijmaaca ka ahaatay. Waa garanay. Marka daciifka iyo mawduuc maxay kula bedelan yihiin? Mawduucaa sii daran. Mawduuc wax sanadaba ma leh, amase beenlow la ogyahay inuu xadiisu dejiyo ayaa dejiyey, laakiin daciifka dacfiyaa ku sugan, intaas ma gaarsiisna, laakiin waa taag daran, waa daciif, intaa ma gaarsiisna. Marka daciifka xoogaa ka dhow. Wa minha waxaa ka mid ah axaadiisu saxiixa, axaadiis sugana ka mid ah waxay deliishanayaan. Wahiya qaliilatun jiddan, wahiya qaliilatun waaba yar tahay, ilaa annaha hase yeeshe axaadiidta saxiixa ahi laa tadullu calaa baatilihim, dadkaas baatilka ay u deliishanayaan ku tusi maydo, bal tadullu calaa khilaafihi, waxaa laga yaabaa inay ku tusido wax khilaafsan arrintay u deliishanayaan khilaafkeeda inay ku tusido, oo cagsi loo deliisho kara laga yaabo. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan daliil waliba oo qof ahlulbidac ay deliishado isagaa lagu gedi karaa, isaga laftiisaan deliishaya. Sidaa darteed Ibnu Taymiya saas u oran jiray, Alimaam Ibnu Kathiirna faatixada markuu fasirayo, ama faatixada maahane istiftaaxa uu tafsiirka ku furfuranayo meelahaas uu ku sheegaaba, annaga waxay leeyihiin daliil waliba oo ahlulbidac deliishadaan iyaguu daliil ku yahay, iyaga ayuu daliil ku yahay, sababtoo adiladu wax baatila kuma tusiyaan, xaqay ku tusiyaan. Culimada qaarkood marka awoodda cilmiga waxay ka gaareen inay yidhaahdaan daliil waliba oo qof mubtadaci deliishado laftiisa u deliishanaya oo isagan ku celinaya, ku rogaya, isagoon meel kale la aadinba, mid kale uu deliishanaya laftiisa yaa lala deliishanaya. Marka waxaa laga yaabaa uu yidhi axaadiidta saxiixa ahi annaha laa tadullu calaa baatilihim, baatilkooda inayna ku tusinayn, inay ku tusida iska dhaafe, tadullu calaa khilaafihi, kasoo horjeedka arrintaas ayay ku tusinayda. Mithlamaa sidii wuxuu yidhi, mithlahaa waxaa la mid ah mithlu maa yastadiluuna bihi, waxay deliishadaan oo min aayaatin aayado ah, wayufasiruunaha ayna ku fasiraan bimaa tahwaahu anfusuhum, waxa naftoodu ay haweyday oo naftoodu ay jeclaatay ay ku fasireen, min gayri salafin, ayagoon salaf uga haysanin, min asaxaabati saxaabadii ka mid ah, iyo wataabiciina taabiciintii. Macnaha wuxuu iska deliishanayaa aayad qur'aan ah, aayaddaas qur-aanka ayaa kaaga horreeyey oo saxaabadii ka mid ah ama taabiciintii ka mid ah ama a'imadii muslimiinta warkooda la dhegeysan jiray ka mid ah, haddii la yidhahdo ma hayo, isagaa hadda wuxuu rabaa inuu unko hadda bilaabo ayuu doonaya. Marka midaasoo kale waa aayaddu waa saxiix, aayadan saxiixayni ma jirto, axaadiista saxiixana sidoo kale, laakiin baabkan kuugu daliil maahan. Hadday kuugu daliil tahay culummo u xujaysataad keeni lahayd oo adiga kaa horreeyey. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, waxay daliishadaan ay ka mid tahay. Fabidalika falyafraxuu waxay leeyihin mawliidka loola jeedaa, hala farxo oo hala boodboodo oo waxyaalaha la sameeyo, dabaaldegyada hala sameeyo, mawliidka nabiga loola jeedaa ay leeyihiin. Waa aayad qur'aana, laakiin waxaa kugu filan in la yidhaahdo warkan yaa u fasiray sidaan, miyaad saxaabi hayda, miyaad taabici hayda, miyaad taabiciintii ku xigay hayda, miyaa a'imadii muslimiintoo ka dambeeyey hayda oo saas aayaddan u fasiray? Waa maya, ma soo helaaye, ma u soo helaaye. Marka waxaa ka mid yihi nooca saddexaad ama afraad waxa weeyaan axaadiista saxiixa ah ama aayadaha saxiixa ah, aayadaha qur'aanka ah inuu daliishado, laakiin ay ku tusido arrintu u daliishanaya waxaan ahayn. Sidoo kale wuxuu yidhi sheikhu, wa minha waxaa ka mid ah maa huwa qowlu caalimin, wax ka ahaaday oraah caalim oo muta'akhirin dambeeya, walaa yuctabaru qowluhu xuja, Oraahdiisa aan loo ictibaarinayn oo laga dhigi karin xujo inuu ku yahay fii diin illahi, diinta Ilaahay. Low salima, hadduuba ka badbaadi lahaa, min almucaaradati, wax mucaaradeeya hadduuba ka badbaadi lahaa oo kasoo horjeeda, qowlkiisu xujo ma uu noqon lahayn. Macnaha qof caalim ah oo mutaakhiriinta culammadan dambe ka mid ah oo oraahdiisu ayna xujo ahaan lahayn, hadduuba ka badbaadi lahaa in la mucaaradeeyo, bal ka waran haddii la mucaaradeeyo laga soo horjeestay oo culimo ka waaweyn isaga oo ka horreyda isaga oo ka caqiide fiicaneed isaga hadday khilaafsan yihiin ka waran? Waxba ma ahan. Xataa haddayna khilaafsanayn oo axad khilaafsan aan lahaynin, oraahdiisu xujo ma noqon lahayn. Marka qaarkood waxay deliishanayaan oraahyada culimmada qayb ka mid ah ayay deliishanayaan. Culimmaduna waa kuwan dambe mutaakhiriinta waa loola jeedaa. Yiri sheekhu, wuxuu yidhi: maa huwa qowlu caalimin, qowl caalim waxa ahaaday oo mutaakhirin dambeeyey, laa yuctabaru qowluhu xujatan, oraahdiisa aan loo ictibaarinaynin inuu xujo ku yahay fii diin illahi, diinta Ilaahay. Low salima, waaba hadduu ka badbaadi lahaa, min almucaaradati, in la radiyo. Bal ka waran haddii la radiyey oo araa khilaafsane ay jirto? Fakayfa, ka waran, idaa khaalafa alkitaaba, hadduu kitaabkii khilaafo haddana, soo nin dambe oo waayahan dambe soo baxay ahaa oon hadalkiisaba dhegtan inta la geliya tan laga bixi jirin, hadduu kitaabkii khilaafo ka waran? Iyo wasunna, sunnadii, iyo wamaa ajmacat calayhi alumma, iyo ummaddu waxay ku ijmaacday. Saddexduba waa xujo. Saddexdoodaas mid ka mid a hadduu khilaafo ama dhammaantoodba khilaafo, bal ka waranaa layiri marka see xaaladdu noqonayda? Wamacluumun, waxaa la ogyahay, ana aqwaala alculamaa, culammada aqwaashooda iyo oraahdoodu, wain cudimuu, haba la weyneeye, yuxtaju laha, in loo daliishado ayaga xujo loo raadiya. Wain cadumuu waa dhihi karta ayadana, wain cadumuu, haba weynaadeen, culimo waaweyn haba ahaadeene, yuxtaju lahaa, ayaga xujo loo raadiyaa, walaa yuxtaju bihaa, ayaga laga xujaysto. Fakullun yu'khadu min qowlihi, mid waliba oraahdiisa waxbaa laga qaataa, wayuraddu, waxna waa lagu radiyaa. Waa kaasa culimmada oraahdoodu waa sidaas, in oraahdooda xujo loo raadiyey mooye ayada lama xujaysto. Imaam waliba aimada ka mid ahna khata'na waa leeyahay, sawaabna waa leeyahay. Marka mid waliba ayaga ka mid ah yu'khadu min qowlihi, oraahdiisa wax ka mid aha la qaataa, wayuraddu, waana lagu celiyaa wax ka mid ah. Waa oraahdii uu yidhi alimaamu Maalik raximahullah, wuxuu yidhi: kullun maa mina ilaa raadun wamarduud, nagama mid aha mid annaga naga mid yihi ma uu jiro ilaa waa mid la radiyo iyo mid wax radiya aan nahay, ilaa saaxib hada alqabr, markii laga reebo axadka qabrigan iska leh oo nabiga uu ula jeeday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay shubhooyinku intaasay mid noqon karaan anwaacdaasaan soo sheegnay, wax xikaayooyin iyo sheeko lasoo wariyey iska ah, axaadiis been ah, kuwa daciif ah, ama axaadiis saxiixa ama aayado qur'aan oo baabkoodii meel aan ahayn loo jeediyey oo loo maaragtay loo leexiyey, iyo aqwaal culamo dambeysay. Aqwaasha culammaduna xujo iyadaa loo raadiyaa ee iyaka lama xujaysto. Intaasay marka mid noqon karta. Sidaa darteeda arki doontaan shubhooyinka noo imaan doona, 20-ka shubho oo ay soo daliishadeen intaas kama bixi doonaan, intaas mid ka mid ah ayay noqon doonaan insha allahu tacaala. Shubhada soo socota aan qayb ka mida qaadano. Marka koobaad qayb ka mid aan qaadano insha allahu tacaala, haddaan dhamay karnana isku dayno. Sheikhu wuxuu yidhi: ashubhatu aluulaa, shubhada koobaad waxa weeyaan qowluhum bijawaazi altawasuli binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qoraahdooda ah ay yidhaahdeen jawaazu tawasul, inay bannaan tahay in Ilaahay loogu dhowaado binabiy, nabiga sal allahu alayh wasalam, nabiga in dhexdhexaad laga dhigo oo la yidhahdo rasuul allow Ilaahay ii bari, amase saas yaan oran, la yidhaahdo ilaahow rasuulka dartii wax igu sii, Nebi Maxamed dartiis ilaahow wax igu sii in la yidhaahdo, ama la yidhahdo rasuul allow Ilaahay ii bari, qaabay ahaataba in nabiga dhexdhexaad laga dhigo sal allahu alayh wasalam. Iyo bal ducaa'ihi wa ducaa'ihi uu shiikhu yidhi in isaga la baryo, ragaaba intaas dhaafeene si toos ah nabiga u baryeen oo yidhahda adigan wax ku weydiisanayna. Walistiqaathati bihi, iyo isaga in laga gurma dalbo, bacda mowtihi, markii uu dhintay kadib. Arrintaas ay daliil u raadiyeen. Marka tawasulka iyo istiqaathada iyo ducada iyadoo kala bedelan yihiin, waa iskhilaafsan yihiin, farqiyaa u dhexeeya. Tawasulku waxa weeyaan in la yidhahdo rasuulka allow Ilaahay noo bari, ama Ilaahay ow rasuulka dartii wax nagu sii. Laakiin ducadu waa isaga in la baryo, istiqaathaduna sidoo kale in isaga loo walbahaaro, isaga la yidhaahdo noo soo gurmo.
Isaga in la yidhaha noo soo gurmo, gurmud noo fidi, bacda mowtihi, markuu dhintay kadib. Arrintaasi waxba kama jiraan marka, laakiin xujay u raadiyeen. Maxaa xujo u ah? Wuxuu yidhi sheikhu: mustadiliina bima rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wagayruhum, waxa iyagoo daliishanaya wixii uu wariyey Imaamu Tirmidi, sunankiisa uu ku wariyey, wannasaa'i uu asna wariyey, wagayruhum ay wariyeen, bisanadin saxiix, sanad saxiixay ku wariyeen, min xadiidi Cuthmaan ibni Xunayf, Cuthmaan ibnu Xaniif, Xunayf, Cuthmaan ibnu Xaniif ay ka wariyeen, radia Allahu canhu, annahu qaala, Cuthmaana wuxuu yidhi: ataa rajulun dariirun ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin indhala ayaa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: udcu Allaha an yucaafiyanii, Ilaahay waxaa ii barisaa inuu i caafiyo oo indhahayga ii soo celiyo, sidaa Ilaahay ii bari. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: in shi'ta dacawtu lak, haddii aad doonto waa kuu baryaaya Ilaahay inuu kuu soo celiyo araggii. Wa in shi'ta sabarta, haddii aad doontidna waa sabraydaa, waa adkaysanaydaa, wahuwa khayrun laka, midaasana kuu khayr badan. Inaad sabarto oo indhala-aantaada ku sabarto ayaa kuu khayr badan oo aakhiray kugu khayr badan tahay, ilaa adduunku waa wax iska dhammaanayo hadda laga tegaaye. Qaala, ninkii yidhi, wuxuu yidhi: fadcuhu, ii bari, ii bari, indha inaa helaan rabaa, buu yidhi. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: faamarahu wuxuu, qaala, ninkii wuxuu yidhi, saxaabigan odhanaya Cuthmaan ah, wuxuu yidhi: faamarahu, nabigu wuxuu faray, an yatawada'a, inuu weysaysto, fayuxsina wuduu'ahu, weysadiisa hagaajiyo, wayadcuwa bihada adducaa, ducadana Ilaahay ku baryo. Ducadu waa midee? Waa midaan soo socota. Wuxuu yidhi: Allaahumma inii as'aluka, Ilaahow adigaan ku weydiistay, wa atawajahu ilayka, Ilaahow adigaan ku soo waajahay, wejigayga kuu soo jeediyey, qalbigayga kuu soo jeediyey, binabiyika, nabigaaga ayaan kugu soo waajahay, Muxamadin ah, Nabi Muxamed oo nabiyi raxmati, nabigii naxariista ah. Aayadihii Qur'aanka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, Ilahay wuxuu yidhi naxariistaan kula soo dirnay. Nabigu marka tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa nabiyu raxma in la yidhaahdo, nabiga naxariista. Nabiga naxariistan ula jeedaahe, kaasaan kugu soo waajahay. Innii atawajahu bika, rasuulow adiga waxaan kugu waajahayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay, fii xaajatii, dantaydan, haadihi, midan ah, lituqdaa, in la ii gudo, lii aniga. Allaahumma Ilaahow fashafichu, ka shafeeca aqbal, fiya aniga, Ilaahow ka shafeeca aqbal. Ninkaasi marka laba arrin uu isku daray ducadaas, macnaha nabigu uu u dhiibay, laba arrinay xambaarsan tahay. Midda koowaad waxa weeyaan inuu Ilaahay baryaayo oo uu leeyahay: Ilaahow adaan ku soo waajahay, innii as'aluka, adaan ku weydiistay, wa atawajahu ilayka, adaan ku soo waajahay, wejigay ku soo jeediyey, iyo allaahumma fashafichu fiya, Ilaahu iga shafeeca aqbal, Nabi Maxamed shafeecadiisa iyo ergeyntiisa Ilaahu ii aqbal. Intaasu uu Ilaahay u soo jeediyey. Nabigana muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi: atawajahu bika ilaa rabbi, rasuul Allow, rabbigayaan kugu waajahayaa, rabbiyaan kuu dirayaa ee rabbi wax ii weydii. Sidaasuu sameeyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankani marka: fa fii hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku sugnaatay attawasulu, in nabigii lagu tawasulo, Ilaahay iyo isaga dhexdhexaad looga dhigay, in Ilaahay loogu dhowaaday, iyo wanidaau Ilaahay, wanidaau in loo yeeray, binabiyi, nabigii sal Allahu alay slam in loo yeertay ayaa meesha ka muuqatay dheheen. Sidaasay yidhaahdeen. Marka xadiidkani waa ujeedaa, nabigiiyo jooga ayuu u yimid. Markaasuu nabigu yidhi: ducadan ku bari Ilaahay, inta weysaysatid sidaan Ilaahay u bari. Yeerista loo yeeraayo oo nabiga loo yeeraayo leeyahay inii atawajahu bika, yeerista loo yeerayana waa nabi maqlaaya oo la jooga weeyaan, axad ka maqan ma ahan oo qubuur ku jira. Laakiin xadiidkan way leexiyeen. Markaase waxay yidhahan: annagu maanta Nebi Maxamed soo u yeeran mayno, horaa loogu yeertay. Hadda nin la joogaa u yeertaye, nin ay kala maqan yihiin oo adduun iyo aakhire kala joogaan uma yeeran. Waxay yidhahan: waa midda labaade, annagu soo Ilaahay dhexdhexaad rasuulka kamaana dhigan oo rasuul Allow Ilaahay noo bariso odhan mayno. Sidoo kale horaa loo yiri, xadiidkaasna ku sugnaaday. Marka haddii laga jawaabo waa iska sahlan tahay jawaabtu. Sheikhu wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtii, ina haada, xadiidkaani, laysa fiihi, ma ahanin dhexdiisa, xujatun, xujo kuma sugnaanin, laysa fiihi xujatan, xuja kuma sugnaanin, xujadaasoo u xujaa calaa jawaazi ducaa'i nabiyi, nabiga in la baryo sala Allahu calayhi wasalam inay bannaan tahay, bacda mowtihi, markuu dhintay kadib, wala listigaahati bihi, iyo in laga gargaar dalba midna xujo uma ahan xadiidkan. Arrintaas loo daliishaday xadiidku xujo uma ahan, liumuurin, arrimo ayaana arrintaas ku tusinaya.
Qaabo badanaa uga jawaabaynaa. Sheikhu marka jawaabtiisa wuxuu kusoo koobay ilaa afar jawaabood kusoo koobay. Afar jawaab ayuu ka bixiyey xadiidkan. Jawaabta koobaad waxay tahay ana alawal wuxuu yidhi annahu nabigu sal allau alay wasalam laysa ma ahaanin, annahu arrintaani laysa ma ahanin istigaasatan binnabiy sal allau alay wasalam, in nabiga laga gargaar dalbay ma ahan, bal huwa tawajuhun bihi, waa tawajuh nabiga Ilaahay lagu waajahay, Ilaahayaa loo diray Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Falmas-uulu midka la weydiistay huwa Allahu, waa Ilaahay, la nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ma ahan, la nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ma ahan. Kan wax la weydiistay oo laleeyahay Ilaahu iga aqbal ducada Nebi Maxamed waa Ilaahay, ee ma aha nabiga sal allahu alayh wasalam. Nabiyow indhahayga ii soo celi ma dhihine, wuxuu yidhi Ilaahay ii bari inuu indhahayga ii soo celiyo. Waa ka xadiidkii aan ku bilownay, udcu llaha an yucaafiyanii, Ilaahay ii bari inuu ii soo celiyo. Nabigu ma dhihin anaa kuu soo celaya, muxuu yidhi? In shi'ta dacawtu lak, haddii aad doonto Ilaahay waa ku baryaaya. Axadka la baryaa marka meeshaani waa Allah ee Nebi Maxamed ma ahan. Waa kow. Athaani, jawaabta labaad, ana alacmaa, ninka indhahala, inamaa tawajaha biducaa'i nabiy sal allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku waajahay ducada nabiga iyo wa shafaacatihi, ergeyntiisee, laa bidaatihi, nabiga daatadiisa Ilaahay kuma baryin. Ilaahu nabiga daatadiisa, ilaahu Nabi Maxamedan Ilaahay kugu baryey, Nabi Maxamedow Ilaahayaan kugu baryey, ama ilaahu Nabi Maxamedan kugu baryey ma dhihin, ee wuxuu yidhi ilaahow ducadiisa iyo aqbal iyo shafaacadiisa iyo aqbal, saasuu dhaha, sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi fainahu talaba min annabiy sal ly sl, nabigu wuxuu ka dalbay adducaaa, ducaa kaliyuu ka dalbay. Walidaalika, sidaa darteed, qaala ninku wuxuu yidhi, ama ducada waxaa ku jirtay, fashafichu fiya, ilaahu iiga shafeeca aqbal, ergeyntiisa ilaahu ii aqbalaa ku jirtay. Marka daatada nabiga Ilaahay kuma baryine, ducadiisuu ku baryay Ilaahay. Fadalla, wuxuu ku tusiyey xadiidku, calaa annahu kaana thamata, halkaas inay ahayd shafaacatun min annabiy sal allau alay slam, nabigu inuu u ergeeyey lahu ninkaas, wa huwa ducaauhu, ergeyntu waa ducadiisa, ducadaas weeyaan ergeynta la sheegaya. Wa ilaa haddii kale wuxuu yidhi kaana qowluhu, oraahdiisa ah fashaficu fiya, laa macnaa lahu, macno ma yeelateen, low lam yakun ducaaun wa shafaacatun sabaqat, haddaanay jiri lahayn duco iyo shafeeco hormartay, fashaficuhu fiya oraahdaasi macno ma yeelateen. Macno waxay ku leedahay in la yidhaahdo nabigu Ilaahay ayuu uga shafeecay oo Ilaahay ayuu u bariyey, markaasuu leeyahy ilaahu shafeecadiisa iyo aqbal, sidaasay macno ku yeelan kartaa. Wuxuu yidhi sheikhu wahada huwa atawasulu binnabiyi sala allahu alayh wasalam fii curfi asaxaabati radia allahu canhum. Middan xadiidkan ku jirta ayaa waxay tahay tawasulkii sharciga ahaa oo la yaqiinay fii curfi asaxaabati, saxaabada curfigooda iyo caadadooda ay ku yaqiineen waa middan oo ah in nabiga sal ly slam inta loo yimaado la yidhaha Ilaahay noo bari, oo Ilaahay u barya markaas. Wa huwa waxa weeyaan tawasulkaasi an ya'tiya asaxaabiyu ila annabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu saxaabigu nabiga u yimaado, wayadluba minhu adducaa'a lah, uuna ka dalbo inuu u duceeyo, uma yas'al allaha qabuula ducaa'ihi, kadibna uu Ilaahay weydiisto nabiga ducadiisa in loo aqbalo. Sidaasay garanayeen saxaabadu. Yadullu calayhi, arrintaa waxaa ku tusinaya maa habata fi saxiixi Albukhaari, xadiidka Saxiix Albukhaari ku sugan oo ah ana Cumara radia allahu canhu, in Cumar kaana uu ahaaday idaa qaxituu, haddii ay maaragtay abaaraystaan, istasqaa bilcabaas ibni Cabdilmutalib, wuxuu ku roob dooni jiray Cabaas ibnu Cabdilmutalib, ay biducaa'ihi, ducadiisa ayuu ku roob dooni jiray. Cabaas kaliya maahane, ducadiisuu ku roob dooni jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray Cumar markuu ducaynaayo: Allaahumma allow, innaa kunna, annagu waxaan ahay, natawasalu ilayka, kuwa kugu soo dhowaado oo ku tawasulo, binabiyinaa, nabigeenna, fatasqiina, markaasaadna waraabi jirtay. Waagii nebigu joogay waxaan dhihi jirnay rasuul allow noo ducee, markaasuu ducay jiray, markaasaadna roobay jirtay. Wa innaa anagu natawasalu, waxaan ku tawasulaynaa, ilayka adiga, bicammi nabiyinaa, nabigeenna adeerkiis, ee fasqinana waraabi. Fa yusqawna, markaasa la waraabi jiray. Marka qaabkaasay yaqiineen saxaabadu. Nabigu intuu joogay inta u tagaan inay yidhaahdaan rasuul allow Ilaahay noo bari, kadibna ay yidhahdaan ilahu ducadiisa noo aqbal, saasay oran jireen. Oo waatii xadiidkii Anas bnu Maliki radia allahu canhu Cumdaha iyo ku yili, Bukhaari Muslim ay wariyeen, nabigoo khadbaynaya ayaa nin soo galay, suu yidhi: rasuul allow, ummaddii waa halaagsantay, jidkiina waa go'ay, gaajaa loo baaba'ay, ee Ilaahay noo bari. Markaasuu nabigu Ilaahay baryey, isla markii rooba bilowdooba banaanka markaa usoo baxna weynan waa kala cararnay.
Roobaan la kala cararnay, hal usbuuc ayuu da'ayey. Markaasuu maalinkii dambe bartii ka soo galay, jumcadii dambe uu albaabkii laftiisa inta ka soo galay uu yidhi, rasuul allow, jidadkiina waa go'een, roobkiina waa lagu halaagsameeye, Ilaahay noo bari inuu naga hakiyo. Ma ninkii mise waa nin kale? Allahu aclam. Markaasuu nabigu Ilaahay baryo, roobkii sidii loo hakiyey. Marka Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay, Ilaahow, Nabi Maxamed ayaan ku tawasuli jirnay, markaasuu Ilaahay noo bari jiray, markaasaana roobay jirtay. Hadda waxaan ku tawasulaynaa adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waa maxay marka? Nebi Maxamed daatadiisa inaysan ku tawasuli jirin ee ducadiisa ay ku tawasuli jireen. Hadday daatadiisa ku tawasuli jireen, hadda maa ku tawasulaan? Ilaa hadda nabiga daatadiisa waa jirtaa, nabiga muuna zuulin, wuu jiraa, waa axad jira. Maa Ilaahay hadda ku baryaan? Maya, Ilaahay ku baryi maayaan. Saxaabiyay leeyihin, Ilaahay noo bari, oo nin oday ah, nin nabiga la qaraabo ah, nin Ilaahay agtiisa sharaf kale ah ayay leeyihiin, Ilaahay noo bari. Maa yidhaahdaan rasuulkiio ka sharaf badan asagaan ku tawasulaynaa? Tawasulka ayay macnihiisa saan u fahansanayn. Waxay u fahansanayeen tawasulku inuu duco yahay uu Ilaahay u baryaayo, ee daatada nabiga lagu tawasulayo arrintu ayna ahayn. Marka wuxuu yidhi, Ilaahu waxaan kuugu tawasulnay adeerka Nebi Maxamed. Haddii nabiga lagu tawasuli lahaa, way bannaanta in lagu tawasulo, kumuuna tawasulan adeere, Nebi Maxamed ku tawasuli lahaa. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay inay bannaan tahay in ducada lagu tawasulo ee axadka daatadiisa aan lagu tawasulin. Sidaasoo kale waxaa ka dambeeyey Mucaawiya radia Allahu canhu ibn Abi Sufyaan. Markuu xilka hayay isaguna nin ayuu ku tawasulay taabiciinta ka mid ahaa oo yidhi, Ilaahay noo bari. Markaasuu Ilaahay baryo, roobku u daa iyagana. Haddii marka uu Nebi Maxamed lagu tawasuli karo, isagoo saxaabiya Nebi Maxamed ku tawasuli lahaa. Nin muuna dhihi lahayn taabici ah oo aan weliba saxaabi ahayn, muuna dhihi lahayn nin hebel Ilaahay noo bari. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci ninkaasuu ahaa. Marka jawaabta labaad waxay tahay inaan idhaahno Nebi Maxamed ducadiisa ayaa Ilaahay lagu bariyey iyo shafaacadiisee, daatadiisa Ilaahay laguma barin. Aduguna maanta daatada Nebi Maxamed aad Ilaahay ku baryayda oo leeda, Ilaahu Nebi Maxamed awgiis wax nagu sii aad odhanayda. Marka xadiidkan xujo kuu noqon maayo. Waa qodobka saddexaade. Wuxuu yidhi sheikhu, athaalithu an yuqaal, waa in la yidhaahdo, low kaana tawasulu bidaati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, hadday bannaan tahay nabiga daatadiisa in lagu tawasulo, jaa'izan hadday ahaan lahayd mid bannaan, lama xtaaja alacmaa, uma baahdeen midka indhaha la'ay, an yadhaba ila annabiyi sala Allahu alay wasalam, inuu nabiga aado ma u baahdeen. Walakaana biwuscihi, waxa u waasac noqon lahayd, an yadcuwa fii beyti, gurigiisa inuu ku baryo oo yidhahda, Ilaahow hebelaan kugu bari, Ilaahow Nebi Maxamed daatadiisaan kugu baryo, iska dhihi lahaa. Nebi Maxamed maba aadeenba, uma baahdeenba inuu aado. Muxuu samayn lahaa? Gurigiisa isagoo joogu dhihi lahaa, Ilaahow Nebi Maxamed awgiisaan kugu baryey, wax igu sii, saas oran lahaa. Laakiin xaqiiqadu saas ma ahane, xaqiiqadu waxay ahayd inuu ducada Nebi Maxamed ku tawasulaayey, sidaasuu nabiga u soo aaday. Falamaa lam yafcal dalika, markuuna sidaa samaynin, bal takallafa, bal uu isku kallifay, wa ata nabiya, nabiga uu u yimid, wa talaba minhu ducaa, oo uu ducaa ka dalbay, dalla, waxay ku tusiday, ana tawajuha alwaarida, waajihidda ku soo aroortay, fi lxadiidi, xadiidka, huwa tawasulu, waa in Ilaahay lagu dhowaado, lagu tawasulo, biducaai nabiga, nabiga ducadiisa, laa bijaahihi, sharaftiisana ma ahan, wadaatihi, iyo daatadiisa midna ma ahan, ee ducadiisa inay ahayd ayay ku tusnay arrintaasi. Waa qodobkii saddexaad midaasna. Khulaasadiisa waxay tahay, haddii Ilaahay daatadiisa, Nebi Maxamed daatadiisa Ilaahay lagu baryaayo, gurigiisa isagoo jooga ayuu dhihi lahaa, Ilaahu Nebi Maxamed daatadiisa kugu baryi ee Nebi Maxamed awgiis wax iisii, ayuu odhan lahaa, oo indhahay iigu soo celi. Ee muuna odhani, waa soo lugeeyey, soo indhalo uu soo dhaqaaqay, safar hadduu rabo soo galay, markaasuu nebigu u yimid, markaasuu ka dalbay inuu Ilaahay u baryo. Marka ducaduu doonaye, nabiga daatadiisa dooni mayn. Alraabicu, jawaabta ugu dambeyda waxa weeyaan, ana tawasula, in lagu dhowaado, bidaati nabiyi, Nabi Maxamed sal sl daatadiisa in Ilaahay lagu dhowaado, low kaana jaa'izan, hadday banaanaa lahayd, bacda mowtihi, markuu dhintay kadib, lafacalahu asaxaabatu radia Allahu canhum, saxaabada ayaa samay lahayd, mana samayn. Oo waatan hadda soo marnay Cumar Alkhadaab inuu Ilaahay ku baryey Cabaas oo markaa noolaa oo joogay. Waataan soo marnay hadda sheegayay Mucaawiya radia Allahu canhu inuu Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci Ilaahay ku baryey. Marka hadday banaanaa lahayd in Nabi Maxamed daatadiisa Ilaahay lagu baryo, dee daatada Nabi Maxamed weli waa jirtaahe, Ilaahay ku baryi lahayd saxaabadu, saasay samayn lahaayeen.
Falamaa tarakuuhu, marka ay ka tageen, maca qudratihim calayhi, ayagoo arrintaas awooda, wawujuudi almuqtadi, iyo sabab keensanayda iyadoo ay jirto, oo Ilaahay mar waliba baahiya loo qabay, oo abaaraa dhacay, oo gaajaa dhacday, oo cuduraa yimid, daacuun dadka laayaa yimid, iyadoo baahidaasi ay jirtay, iyadoo lala qabo, hadday samayn waayeen, dalla waxay ku tusiday calaa annahu bidcatun muxdatha, bidca dib laga keenay inay tahay. Arrintaas laleeyahay Ilaahay Nebi Maxamed lagu baryaayaa in bidca dib laga keenay ay tahay ayay ku tusiday arrintaas. Walidaalika, sidaa darteed wuxuu yidhi, istasqaa, wuxuu Ilaahay ku baryay, asaxaabatu, waxay ku roob dooneen, asaxaabatu, saxaabada, bilcabaas bni Cabdilmutalib radia Allahu canhu, Cabaas Ilaahay ku barye oo nabiga adeerkiisa ah, waana Cumar Alkhadaab waqtigiisii. Wastasqaa Mucaawiya radia Allahu canhu, Mucaawiya Ilaahay wuxuu ku baryey biyaziid ibn Alaswad Aljurashi, Yaziid ibn Alaswad Aljurashi, Annakhaci aljurashi waay, Yaziid ibn Alaswad Aljurashi ayuu Ilaahay ku baryey. Lamaa qaxiduu, markay ay abaarsadeen, ay biducaa'ihim, ducadooda, labadaas nin ducadooda ayay Ilaahay ku baryeen. Marka hadday bannaanaa lahayd in Ilaahay lagu baryo axad daatadiisa, Nebi Moxamed sal Allau alay wasalam haba noqdo ama axad kale, saxaabadu Nebi Maxamed daatadiisa ayay ku dalbi lahaayeen roobka, ee qof kamayna dalbeen kale inuu u duceeyo, sida Cabaas oo kale oo saxaabi ah ama Yaziid ibnu Alaswad oo taabici ah. Ilaahay kuma baryeene, waxay Ilaahay ku baryi lahayn daatada nebiga. Arrintaas marka ay ka tageen waxay ku tusideen inayna wax jira ahayn, bidca dib laga keena ay tahay, middaas ayay ku tusida. Marka xadiidka jawaabahaas intaasa ugu filan. Intan kale oo maaragtay oo kugu wehelida xadiidka ma ku dari karnaa? Waxaan isleeyahay xoogaa inay nala dheeraataan ka cabsanaya, marka beryahan dhamaystirayna inta kale insha Allahu tacaala. Intaa hanoo joogo. Jazaakum Allahu khayran.